Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Su'aalaha Saab TV. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilaabsaa, kusoo dhowow Su'aalaha Saab.
Rabadaan lamida walaal, magacaygu waa Xasan Cabdi Xasan.
Xasanoo walaal, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka.
Leyrka su-aasha ma garanaya, bedel.
Waayahay, tukalan kugu bedelayaa insha Allah. Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga?
Taana ma garanayo, kama jawaab.
Mahadsanid walaalkay. Walaal, waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilaab.
Axmed Maxamed Nur.
Axmedow walaal, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka.
Ninkii sameeyey leerka.
Waayahay, mid kale aan ku weydiinaya, laxanka la yidhaahda rifitoonka yaa sameeyey?
Waddanka sameeye marka ku sheega.
Maya, ninkii sameeyey laxanka la yidhaahda rifitoonka.
Ma garanayo kaa.
Walaalkay mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow Su'aalaha Saab TV walaalkay.
Waa dhawe walaal, magacayga waxaa dhahaa Cabdirasaaq Aadan Bakaan.
Cabdirasaaqow, laxda markay jiilaalkii dhasho maxaa la yidhaahdaa?
Laxda markii jiilaal ka dhashay, tayra dhashay miya? Sameyn baa la dhahaa.
Maya, iyada laxdaa markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhaahdaa?
Ma garanayo su'aasha.
Ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow Su'aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Maxamed Weli Diiriye.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, laxanka la yidhaahda rifitoonka yaa sameeyey?
Su-aasha ma garanayo.
Su-aasha ma garanaysid? Waayahay, tukalanka ugu daraya, caasimadda dalka Mongola.
Ma garanayo ayada.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Yuusuf Bare.
Cabdiraxmaanow, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga?
Minasanawi Xaylasalaasi weyn.
Laxdu markay jilaalkii dhasho maxaa la yidhaha?
Ya, markay jilaal dhasho waxa weeyaan waa markay dhasho jilaalkii waxa weeyaan way jilaal dhashay.
Waay, mahadsanid walaal. Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabsaa, kusoo dhow su'aalaha.
Rabadaan Kariim.
Magacaagana?
Aamine Ibraahim Ciise.
Aaminay, ninkii sameeyey laydhka aad guriga ku iftiisatid magaciisaad inoo sheegi.
Wallaahi taa ma garanayo.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey?
Cabdilaahi.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Cabdilaahi maaha, magac kale la odhan jiray. Mahadsanid. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow walaalkay, soo dhawow.
Rabadaan Kariim, magacayga Sacad Balaaki baa la dhahdaa.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laxanka rifitoonka.
Riftor waxaa sameeyey Xudaybi, Faysal Cumar Mushtaaq baa qaadaa.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo, laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhahdaa?
Way jilaal dhashay.
Magacaada inoogu bilaabeysa.
Bedri Maxamed Tare.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga ah.
Magaciisa rasmiga ah waxaa weeyaan Mangisti.
Adiga Itoobiyaanka ha sheeg.
Ya, kii ugu dambeeyey Meles Zenawi, Meles Zenawi.
Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Maxamed Yuusuf Cabdi.
Maxamuud, laxanka rifitoonka yaa sameeyey?
Ya, ma garanayo.
Waay, soo dhawo, magacaagaad inoogu bilaabaysaa.
Walaa, magacayga Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamedow, laxdu markay jiilaa dhasho maxaa la yidhahdaa?
Walaal, waxaa la idhahaa Ismail Xad.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka.
Thomas Edison.
Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga ah?
Mililikh baa aan filayaa. Xili Salaasa taayii badan leeyahay. Boqorkii u dambeeyey.
Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya.
Dalka Itoobiya horta Xili Salaasa waa, laakiin magaciisa rasmiga rabta miyaa?
Magaciisa rasmiga ah.
Magaciisa rasmiga ma baadhan, ii baadh.
Raalli noqo. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabaysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Cabdiraxmaanow, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laxanka rifitoonka la yidhaahdo.
Taa garamaa, iga bedel.
Laxdu markay jilaalkii dhasho.
Garamaayo.
Rabadaan Kariim walaalkay, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow su'aalaha.
Maxamed Cabdiraxmaan Gaxnuug walaal, aad baad mahadsantay.
Cabdiraxmaanoo walaal, waxaad inoo sheegtaa laxanka rifitoonka la yidhaahda yaa sameeyey?
Wallahi laxanka riftoonka la yidhaa ma aqaan, xagga fanaaniinta ku jira.
Waayahay, ninkii sameeyey laydhka?
Ninkii sameeyey leyrka nin islaama buu ahaa baa la yidhi ugu horreeyey. Waa 99 jeerna wuu ka xumaaday, markii 100aad buu ku guulaystaa la yidhi. Magaciisii hadda imika waa igu wareegaya.
Waayahay, laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhahdaa?
De waa laxun, laxdu ilaaliya way dhashay.
Kasoo durug dadka, iiga soo dhexbax, dibna u yara joogso aynu saa u eegno. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabay.
Waxaa la yidhaha Yuusuf Maxamuud Xaashi.
Yuusufo, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey.
Adeerkii soo koriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, wallahi halkaa waan laqsanay marka.
Laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhahdaa?
Way sumalxadday.
Waayahay, laxanka rifitoonka la yidhaa ayaa sameeyey?
Wallahi ma garanayo, anigu iska reer miyi baana, ninka sameeyey ma garanayo.
Waayahay walaal, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su'aalaha Saab.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaal, waxaa la yidhaha Farxaan Jaamac Farax baa la yidhahdaa.
Farxaanoo walaal, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka.
Wallahi walaal, ninkaas waa
Waayahay walaalo, tu kalaan kuugu bedeli insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa laxanka rifitoonka la yidhaahda isaga.
Laxanka xaggana waa laiga fiican laxanka.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey.
Abujahal, Abujahal weeyaan.
Walaalkay maaha Abujahal, laakiin waa adeer kale. Waa mahadsantahay walaal. Abujahal muu ahayn. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabay.
Rabadaan mubaarak walaal, rabadaan mid ah, magaca waa Kamaal Cumar baa.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka.
Dani cadaan baa ma garanayna walaal.
Waayahay, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga?
Boqorkii ugu dambeeyey dee maxaa Minada Salaawi baa la soo saaro malahaas. Magaciisa rasmiga Xermala Dhasalan baa.
Mahadsanid walaal, ma aha. Rabadaan Kariim.
Ramadaan lamid ah.
Magacaaga?
Abubakar baa la yidhahaa.
Abubakarow, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka.
Ninkii sameeyey leerka ay ma garanayo.
Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga ah?
Xagaa Itoobiya isku wanaagsan.
Waayahay walaalkii, mahadsanid.
Xiis Ismaan Cilmi baa la
Waxaad adeer inoo sheegtaa laxdu markay jiilaalkii dhasho maxaa adeerow macaanoo la yidhaahdaa?
Way jiilaal dhasho manan u garanaya.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haa, laxdu idaha miyiga dee markay dhalaan jiilaalkii.
Haa.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey.
Ya.
Adeerkiisii soo koriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed ninkii soo adeerkii soo koriyey ya hebel Maldilaab muxuu ahaa magaciisa? Ma garanayo.
Waay adeero, haye walaal Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su'aalahaas.
Aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay. Magacayguna waa Maxamed Axmed Xaashi weeyaan.
Maxamedow, waan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo hashu, cafwan, laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhaahdaa?
Laxdu markay dhasho jiilaalkii, wallaahi waa su-aal dhaqana, dhaqankana kolley aad isku.
Waayahay, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya.
Wuxuu ahaa Magaciisa rasmiga ah dee Xaylamaryan.
Magaciisa rasmiga?
Ma hayo.
Waayahay walaalkay, mahadsanid. Rabadaan Kariim baan ku leeyahay adeer, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su'aal.
Cismaan magacayga weeye.
Cabdi oo adeer, waxaad inoo sheegtaa laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhahdaa?
Dee way jilaal dhasha. Haa.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey magaciisa?
Dee waxa weeye ninkii la odhan jiray Abulahab.
Way adeerkay, mahadsanid. Ma Abulahab, aad baad mahadsantahay. Magac kale la yidhaahdaa. Waxaan ku leeyahay xagganaynu wada imanaynaa walaalkay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaagada inoogu bilaabay, saa kusoo dhawow su'aalaha.
Magacaygu waa Silmaan Cabdiqaadir. Ramadaan mubaarak.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa caasimadda dalka Mongolia.
Su'aal adag badi baadhee.
Waayahay, kaalay, tuka fudud baan ku siinayaa, ayaan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhaahdaa?
Laxda markay dhasho jilaalkii.
Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhowow su'aalaha Saab.
Walaalo, Cabdiaada Yuusuf baa la yidhahaa magacayga.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhahdaa?
Markay laxdu way jiilaal dhashay baa la yidhahaa. Haa, way jiilaal dhashay.
Walaal, magac kale la yidhaahdaa.
Maya walaal, way jiilaal dhashay baa nagu.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo kariyey magacii?
Walaal, taa garan maayo.
Waayahay walaalkay, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu Maxamed, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey.
Maxamed Muuse Bulaale. Abudaalib buu ahaa.
Laxdu markay jiilaalkii dhasho maxaa la yidhahdaa?
Way sumalxadda.
Waa tan abaalmarintaadii. Sidaad hortaa barnaamijka su'aalaha Saab TV?
Waa su'aalada aad u fiican oo faa'iido leh oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan. Maxamed Muuse Bulaale. Mahadsanid.
Aad baa umahadsantay. Rabadaan kari, magacaaga inoogu bilow.
Maxamed Ibraahim Xirsi baa la yidhaha.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa adeero boqorkii ugu dambeeyey ee Itoobiya magaciisa rasmiga ah.
Ma aqaan anigu, ma aqaan boqorka. Ah, dahal runta laqata ma aqaan.
Waayo adeer, mahadsanid. Kari, magacaagaad inoogu bilaabeysaa, soo dhawow.
Kaltuun Maxamed Ciise.
Kaltuunay, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey.
Waxaa la oran jiray Abu Taalib.
Waayahay, laxdu markay dhasho jiilaalkii?
Magaceeda markay laxdu dhasho waxaa la yidhaahdaa dee laxun baa la yidhaha, lax dhashay.
Waayahay, lax dhashay un baa la yidhahdaa. Waa mahadsan tahay walaashay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan kari, magacaaga inoogu bilow.
Cabdinaasir Aadan Cismaan, walaalo.
Walaal, waxaad inoo sheegay Cabdinaasir. Cabdinaasirow, caasimadda dalka Mongolia.
Ma garanayo.
Waayahay, laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhaahdaa?
Jiilaal dhashay.
Waayahay, mahadsanid walaalo. Adeero, asalaamu calaykum, kusoo dhawow su'aalaha Saab TV. Waxaan ku leeyahay soo dhawow adeero.
Calaykum assalaam waraxmatullah, waana dhowahay.
Adeero, waxaad noo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed adeerkii.
Abudaalib.
Laxdu markay dhasho jiilaalkii?
Way sumalxadaa la yidhaah. Barnaamijkana waxaan u arkaa dee waa su'aalaad maskaxda dee lagu tuujinayo, faa'iide iyo horumar leh, dee sadaqana waaba lagu bixinayaa, maasha Allah iyo barh wey. Haa, Allah iyo baarik fiikum baanu leenahay.
Halkanaynu wada eegaynaa. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan kariim, magacaagana?
Rabadaan lamid ah, Ayaal Cabdillahi Xuseen.
Ayaan le walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Yaa sameeyey laxanka rifitoonka?
Yaa sameeyey laxanka rifitoonka? Wallahi dhinaca laxankiiyo iskuma fiicnin.
Waayahay, ninkii sameeyey isaga laydhka?
Laydhka Jarmal buu haban malaya.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim walaalkay, magacaagaad inoogu bilaabo, saa ku soo dhawow su'aalaha Saab.
Rabadaan waan dhowahay, saaba waan dhowahay saab.
Aniguna waan ku salaamayaa walaalkay. Walaal, waxaad inoo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga.
Kii ugu dambeeyey Xayla Salaaza.
Magaciisa rasmiga ah.
Wallaahi ninkaa ma aqaano, dee Itoobiyaanka isma wanaagsan isma gaadhaba.
Waayahay, laxanka la yidhaahda rifitoonka ayaa sameeyey walaalkay?
Oo ma Soomaali baa sameeyey mise dee Cabdullaahi Qarsho? Mayaanu Cabdullaahi Qarsho baan u naqaanaa. Haa, kasagaan u naqaanaaba, fanaan kale ma naqaano, nin Qarsho nin xamiistoo kale ma naqaanba.
Waayahay walaalkay, mahadsanid.
Aad baad.
Waayahay walaalo, soo dhawow walaalkay, magacaaga inoogu bilow.
Iid Maxamed Balana.
Walaaliidow, waxaad inoo sheegtaa laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhaahdaa?
Dee anigu way jiilaal dhashaan u naqaanaa. Haa, laxdaas waa jiilaal dhal.
Nabiyullaahi Maxamed. Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey.
Cumar bin Khadaab.
Mahadsanid. Cumar bin Khadaab muu ahayn. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow. Waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka walaalo.
Rabadaan mubaarak. Horta magacayguna waa Maxamed Xuseen. Ninkii leerka sameeyey ninkaa ma haye, su'aal kale weydii.
Tukalanku weydiinaya insha Allahu tacaala. Laxdu markay dhasho, waxaan jecelahay dadka inaan dhaqanka aada ugu aan u weydiiyo. Laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhaha walaalo?
Laxdu markay jilaalkii dhasho dee wax la yidhaahdaa way sumalxadoo kale, sababtay laguma sii daayo sumalka jilaalkii, saan filaya, saasaan filayaa.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga.
Waxaa la oran jiray Migista Xayle Maryam.
Rabadaan kariim walaalkay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su'aalaha Saab.
Rabadaan lamida leeyahay, magaca waan dhowahay, magacayguna waa Maxamed.
Maxamed, waxaad inoo sheegtaa ninkii leyrhka sameeyey.
Ninkii leerhka sameeyey magaciisa sheegaa, magaciisa sheegaa ya.
Haa, ninkii leyrhka sameeyey walaalo.
Kaas maskax dheeraad u baahanta.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow walaalo.
Axmed Sayid baa la yidhaha walaal.
Axmed Sayid walaal, waxaad inoo sheegtaa caasimadda dalka Mongola.
Mongola wallaahi taa ma garanayaba.
Waayahay, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga ah?
Boqor Milil miyuu ahaa talow?
Rasmiga ah.
Milil qamayno gormaayo magaciisa kale rasmiga.
Waayahay walaalo, laxdu markay jilaalkii dhasho maxaa la yidhahdaa?
Ma garanayo.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey.
Waxaa la odhan jiray Abutaalib.
Waayahay, ninkii sameeyey laydhka?
Ninkii leerhka sameeyey. Ninkaa leerhka sameeyey ma garanayo.
Cabdi Xasan.
Waxaad inoo sheegtaa adeero, laxdu markay jilaalkii dhasho maxaa la yidhahdaa?
Waa ismaal xadhay.
Waaya, waa tan abaalmarintaada. Seed u aragtaa adeero barnaamijka su'aalaha?
Yaa.
Seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha?
Waa wanaagsan yahay.
Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow su'aalaha saab.
Ramadaan mubaarak walaalo Nuuraay, aad baan ku salaamayaa adinkii xabsanaa xasoo diriye.
Walaalo, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka.
Taa magaxeed.
Waayahay, laxanka la yidhahda Rifitoonka yaa sameeyey isaga?
Laxanka Rifiton.
Rifiton.
Way guuraysa wallahi, laakiin hadda ma nidfaayo.
Waayahay walaalo, mahadsanid, aad baad walaalo mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Cumar Cabdi Xasan Male.
Cumar walaal, waxaad inoo sheegtaa laxanka Rifitoonka la yidhaahda yaa sameeyey?
Walaal ma garanayo.
Waayahay, laydhka isaga ninkii sameeyey baa loo baahan yahay.
Wallaahi ma garanayo.
Boqorkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya.
Boqorkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Kii ugu dambeeyey Magisa Xayle Mare. Yaa Xayle Salaase. Meles Zenawi.
Waayo walaal, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay walaal Rabadaan Kariim, magacaagaad inoogu bilaabaysaa, kusoo dhawow su'aalaha saab.
Rabadaan mubaarak walaalo, magacayguna waa Leyla Cabdiraxmaan.
Waayahay walaalo, waxaad inoo sheegtaa caasimada dalka Mongola.
Waxaa la yidhaa walaa haddaan su-aasha isku dayo Ulan Bateer baa la yidhaa. Ulan Bateer. Bateer. Hey. Ulan Bateer. Taasaan filay.
Ulan Bateer lama yidhaahdo, waa may waad u dhaweysay, laakiin waxaad inoo sheegtaa laxdu markay jilaalkii dhasho.
Laba magacba waan filayaa in la idhaahdo, ama waxaa la idhaahdaa way sumalxaday ama way jiilaa dhashay baa la idhaahdaa.
Waayahay, nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeerkii.
Wuxuu ahaa haddaan su-aasha isku dayo maxay ahayd wala Abidaalib.
Waatan abaalmarintaadii walaashay, magacaaga ayaad mar labaad inoogu celinaysaa.
Magacaygu waa Leyla Cabdiraxmaan walaalo.
Saad u aragtaa Leyla walaashay abaalmarintan iyo weliba su'aalahan?
Maasha Allah walaa, aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Su-aalahanna wax laga faa'iidayaa runtii aqoon kororsi. Aadna waad u mahadsantihiin.
Aad baad walaashay u mahadsan tahay, waatan abaalmarintaadii, waad mahadsan tahay walaashay Leyla. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim walaal ee adeero, magacaaga inoogu bilow.
Cali Maxamuud Jaamac.
Cali oo adeero, waxaad inoo sheegtaa ninkii sameeyey laydhka.
Cawl meel Cawl Cilmi.
Ma laydhka adduunka oo dhan buu sameeyey? Haadee.
Kaa garan maayo, kaa garan maayo.
Waayahay.
Walaal Saafi Cabdicasiis Maxamed.
Saafiyey, waxaad inoo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga.
Magaciisa rasmiga ah.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii.
Adeerkii soo koriyey. May Yacquub.
May walaalo, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga.
Kan magacaygu Xasan Daahir.
Xasan Daahirow, in badan baad barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaad inoo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga.
Makare Minoko. Tafare Makano. Waka. Waa Tafare Makano. Waka wataa. Anaa garanaya. Goligan ku garanaya markii hore. Haa. Tafare Maka.
Waayahay, ninkii sameeyey laydhka.
Laydhku wuxuu ahaa Thomas. Thomas wuxuu ahaa Thomas. Wallaahi magac inta yar kale aanan garanay.
Waayahay, tukalaan kugu bedelayaa laxanka la yidhaahda Rifitoonka isaga ayaa sameeyey.
Waxaa sameeyey Xudeydi.
Waayahay, laxdu marka ay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhaahdaa?
Sumalxad.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa soo koriyey.
Abudaalib.
Laakiin mid baad garan weyday, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa saxa sheeg.
Wuxuu ahaa Tafare Makalino.
Laxda marka jiilaalkii dhashay maxaa la yidhahdaa?
Taa ma garanay.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey.
Soo koriyey Abidaalib.
Waayahay, laxanka la yidhaahda Rifitoonka yaa sameeyey?
Laxanka laxan ah
Anagu lax ma naqaan walaal, muslin aan ahay.
Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga?
Kii xilligii nabiga soo gaaray soo maha? Ya, waxa weeyaan Najaashi. Kii Itoobiya xilligii nabiga soo gaaray Najaashi waa.
Nabiga maaha.
Ha.
Boqorkii ugu dambeeyey.
Kii ugu dambeeyey may anu Najaashi.
Walaashay, mahadsanid walaashay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Hodan.
Hodanay, waxaad inoo sheegtaa walaalo boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya.
Boqorkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Wallaahi ma garanayo boqorkii ugu dambeeyey.
Waayahay, laxdu markay jiilaalkii dhasho maxaa la yidhahdaa?
Way jiilaal dhashay.
Way jiilaal dhashay.
Haa.
Waa mahadsantahay walaashay. Magac kale la yidhaa. Ramadaan kariim walaal, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su'aalahaas.
Rabadaan lamid ah Maxamed, magacaygu waa Maxamed Maxamed Muuse.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhaahda rifitoonka ayaa sameeyey?
Waxaa sameeyey, intaan isku dayo, Xudaybi.
Waayahay, ninkii leyrka sameeyey?
Wuxuu ahaa Thomas Edison.
Waayahay, waxaa kale aad inoo sheegtaa boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya.
Boqorka horta magaciisa kale wuxuu ahaa Xayla.
Magaciisa rasmiga ah?
Kiisa rasmiga ah waxaa ma Tafaari inuu yahay.
Walaal, waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su'aalaha Saab.
Rabadaan lamida walaal, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Magacayga walaalo Xamsi.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo boqorkii ugu dambeeyey ee Itoobiya magaciisa rasmiga ah.
Walaal, waxaan u malaynayaa dee su-aashaas ku dayo Tafari Makalo, ma garanayo wax kale.
Waayahay, ninkii sameeyey walaalo leyrhka?
Thomas Edison.
Waayahay, laxanka la yidhaahda rifitoonka isaga ayaa sameeyey?
Maxayga?
Rifiton.
Rifitonka waxay marta marka hore. Laxanka la idhaa, waxaa tiri laxanka la idhaahdo.
Laxanka la yidhaahda rifitoonka walaal ayaa sameeyey?
Ma garanaya kana.
Waayahay walaal, mahadsan. Magacaaga inoogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Faarax Cabdi.
Cabdiyow, waxaad inoo sheegtaa laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhaahdaa?
Dee way jiilaal dhashay.
Waayahay, laxanka la yidhaahda rifitoonka yaa sameeyey?
Xag kuwaas waa caasiyada dambe, anigu ma
Caasiyada dambe soo maaha. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey?
Dee Cabdimudalib, Cabdimudalib waxaa la odhan jiray wuxuu ahaa adeerkii Cabdullaahi Cabdimudalib.
Mahadsanid.
Magacaygu waa Axmed baa la dhahaa. Ka daayada Axmed baa la dhahaa.
Axmedow, waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhahda rifitoonka yaa sameeyey?
Xudaybi baa sameeyey.
Boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga?
Kole horta Xayli Salaasu ahaa, magaciisa caadigaana wuxuu ahaa Tafaari Makonnen.
Waayahay, muu ahayn. Waayahay, laxdu markay dhasho jiilaalkii maxaa la yidhahdaa?
Sumalxad.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo koriyey?
Abudaalib ah.
Way waatan abaalmarintaada saaxiibow. Sidaad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Saab TV?
Barnaamijku aad buu wanaagsan yahay walaal, aad baad u mahadsantay.
Daawadayaal, boqorkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya magaciisa rasmiga ah waxaa la odhan jiray Rastifast. Laxanka daawadayaal rifitoonka waxaa sameeyey Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Laxdu daawadayaal marka ay dhasho jiilaalkii waxaa la yidhaahdaa way sumalxaday. Caasimadda dalka Mongoola waxaa la yidhaahdaa Ulaanbaatar. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii soo kariyey waxaa la odhan jiray Abudaalib. Daawadayaal, ninkii sameeyey laydhka waxaa la yidhaahdaa Thomas Edison. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana waa Barkhad Shacani. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.